Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka. Markana Jowhar, guddoomiyaha ururka haweenka Shabeellada Dhexe oo la hadashay RTN ayaa ka hadashay qoondada haweenka ee 30%, waxayna baarlamaanka Soomaaliya ka codsatay in ay ansixiyaan qoondada haweenka, iyadoo sidoo kale soo dhaweysay arrinta ku saabsan in kursi ay leeyihiin haweenku aysan u tartami karin ragga. Wariyaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa arrimahaasi kala sheekeysatay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow, oo la hadashay RTN ayaa waxa ay ka hadashay qoondada haweenka ee 30% oo maalmihii ugu dambeeyey ay xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka doodayeen, iyadoo shalay ay xusid mudan tahay in ay ansixiyeen in kursi ay leedahay haween aysan u tartami karin rag. Gudoomiyaha ururka haweenka ayaa soo dhaweysay arrinkaasi, balse waxa ay sheegtay in aysan qaadan doonin 24 kursi, islamarkaana waxay sheegtay in loo baahan in la dhammaystiro kuraasta haweenka ee 30%.
Waxaa waaye qoondada haweenka gabdhaha ee baarlamaanka naftirkoodu wax oo nusan inay qaataan waa arkaya xalay inay taageerayeen in iyagoo qoondadooda wax ka dhiman tahay oo 30% aan dhahna in dastuurka noo gasho annaga uu yahay iyo wixii ka badan 100% iyo wixii ka badan aa laysku ogay, haddana 24 aa la sheegaya oo lix maqan tahay. Marka gabdhaha waa arkayay intii gabdhaha qoondadooda wax ka maqan yihiin in la ayida ma ahanin, in gabdhaha wixii ka maqan loo raadshaa la rabaa. Gabdhuhu waxay leedahay inuu lahaado, annaga naftirkayna ma rabno in gabdhuhu waxooda ku tartamaan oy u madax bannaan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxa oo aad iyo aad aan uga soo horjeedna waxaa ah dastuurka wixii noo galan leenaha annaga. Dastuurka in 30% noo gasho, shirweyne qaran oo haweenka la isu geeyaa jiray oon ka doodnay 30% iyo wixii ka badan aan dhahna, in maanta 24 ay taageeraan gabdhihii baarlamaanka. Aniga muxuu atood kuma raacsani in qoondada haweenka wax laga naaquso kuma jirto, waxgaradka Soomaaliya oo dhan kuma jirto, wax badanaa ka wada hadlay in 30% iyo wax ka badan aan taageerina. Annaga ku qanci mayno, waa wax heshiis sharci inay noqoto rabnay. Heshiiskii 130-ka nala yiri, waxaan rabnaa marka noogula qoro dastuurka noo gasho 24 hadday noo gasho waa bisba, intaasaa lagu joojiyaa. 30% ayaan aadan ku ayiidsannahay, 30% aana rabnaa, kumana raacsanin gabdhaha baarlamaanka ku jiro. Gabadhu waxay leedahay intay xabad ka dhimantana aanu ku taageeri mayno. Waxaa la isku waafajin karaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Ewelba gabdhaha waxaa leeyahay ma ayagu kaligoor wax qabsama karaan. Haddaba saas soo ujeedo 24-ka dadaa soo jeedshay, ka yeeli mayno 30% oo heshiisaheed oo sharciya inay dastuurka noo gasho Soomaalida ayay gabdhuhu aan taageero noogala helaa. Haween alxamdulilah shukri, intii waxgarada ama aqoon-yahanyada gabdhaha sharciyada soo bartay waa inay gabdhaha xaquuqdooda ka maqan loo istaagaa lana mideeyo gabdhuhu. Gabdhuhu hadday maskaxdooda la mideeyo oo wacyigelintu badato, waxay ila tahay inaan shala mihii la joogo maanta la joogin. Waxa ay gabdhu ku leedahay baarlamaanka kaliya maahane, ayu nooc wax Soomaaliya ka jiroo dhammaan wax ku leenahay, hadday ciidamada tahay, hadday maxkamadaha tahay, meel walba oon wax ku leenahay in loo raadshay u istaagaan gabdho sharci yaqaanahan u jooga oo aqoon-yahanyaa noo joogo, inay midda oo tuulada jirta ay ka qayb gashaan rabnaa oo muxuu aheetood ay xaquuqdeeda ay ku hesho. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hilgamayga ah oo shalaba 30% ayagu keeneen, haddana maanta wax naaqusa boqolkii ka badan 30 ka badan tiradan ogeyne, haddana mihii iyo meel ka fiican inay ku dagaalamaan ayagaa taagan. Shala codki dheeray ay ku jeersheen, haddana Allaha garabka hore galo. Lama raba ina muxuu ahaatay higsigaaga lasoo gaabiyo, higsiga gabdhuhu ay leeyihiin in la gaaro lee waajib.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.